Truckingka wuxuu marayaa meesha ugu xumeyd aan arko intaan shaqada ku jiray. Load baa arkaysaa, waxaad damcaysaa inaad wacatid, 15 call aa kaa horeysa. Haddana loadka ma taqaanaa? 400 oo mayl load ahaan wacay. Example ay nii sheegaa maanta dhacday. 400 oo mayl waxaa igu horreysay 15 call. Markaan wacay loadka, aniga waxaa codsaday, haddaan inii sheego waa yaabaysaa. Loadka waxaan dhahay, "Imise waay?" Waa 400 oo mayl. Waxay ku dhahday, "500 qaado." Xataa haddaa mayl loo qaybiya xataa ma dhama. Marka waxaan ku dhahay, "Shan macquul maahane, toddoba xataa isii." Telefoonka iga sii jirtayba. Fiiri meeshaan joogo, ilaa iyo 200 oo square oo mile waxaa ku jirta intaasoo load keli ah, waana meelihii ugu busyga badnaan jiray markii shaqadu ay jirto. Marka hadda ka hor baa nin reer Muduga yaa ninka salaada lagu kari waayay moogta. Markii dambe waxaa la arkay ninkii oo sooman. Sa waxaa lagu dhahay, "Hebelow, salaada waadigii diiday be, soonka maxaa la soom?" Wuxuu dhahay, "Saxan beriisa aniga Ilaahay isku qaban mayno." Yah, saxan beriisa hebel baa intaa macnaha wuxuu ka dhimanayay in asaga salaadii ka soo wuxuu ka dhimanayayba hebel baa cunto daraaddeed loo cadaabo. Ma fahamtid? Hadda dad baa waxaa waaye, waxaa la dhahayay luuqadda Ingiriiska la isku xireeyaa truckingka, oo maxaa la isaga xireeyaa hadda? Maxaa la qabanayaa horta? Maxaa la isku xireeyaa luuqadda Ingiriiska? Licenseka qofka hadda laga qaadanaya hadda maxaaba suuq ma jiraba truck. Waxaaba ninka hadda maanta oo waddada saaran oo luuqadda Ingiriiska aqoonin, waxaaba u roonba intuu truck iska soo dhigo oo gurigiisa iska aado oo warehouse aado, warehousekiisa ka shaqaysto, luuqadda Ingiriiskana barto. Waagii suuq suuq noqdo, asagoo luuqadda Ingiriiska yaqaana inuu soo laabto, truckina mataqaanaa ka nasto. Sababta waxaa waaye, warehouse inaad ka shaqaysa maanta iyo inaad trucking business ka shaqaysa same waaye, wax different uma dhexeeyo. Saaxiib yaal, suuqa meel xunuu maraa wallaahi. War waa mahadsan.